Maalin walba marka maalinba maalin walba meel baa qaraxda. Intaa iyada dadkii deganaa oo Soomaaliyeed oo uu tuhmayo in meesha asaga uu joogo uun ummaddaas wax xiriira inay la leedahay uu tuhmayo, yuu maalin walba qarax ka dhex abuuraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay oga cabso dadkii iyo dalkii aad u dhaaratay. Dhibaatada haysata dadka reer Jubbaland ha iska indhatirin, aday xalkaa sugayaan haddaad xal keeni weydo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu dhalay wiil caasi ah. Markaasuu yidhi, "Maxamedow, awrkaa inoo kaxeeyo, biyo inoo soo dhaami." Hadee wiilka marka hore waa caasi, caasi maxaad ku taqaana? Odagiibuu ku gacan sayray. Oday wuxuu yidhi, "Haddaan horta Maxamed dhali lahayn, waxaan samayn lahaa maan sameeyo." Madaxweynew, haddaad madaxweynihii qaranka oo shalay dalka u dhaartay aad inoo noqon weydo, dhibaatadana hayso aad arki weydo, waad u jeedaa ee aad wax ka qaban weydo, waxaan samayn lahayn baan samaynaynaa. Ilaahay baa mahadsan. Marka koowaad, marka xigta waa mahadsantihiin dhammaan. Marka xigta, xildhibaanku warbixinta taamkaana siiyey, gogashana inoo qabanqaabiyey, aad buu u mahadsan yahay. War ma harin oo hadda anigu waxaan ku hadlaba garan maayo. Waxaan un waa un lagu magacaagii baa loo yeeray weeye uun qorshahayga. Waxa uu naga hadlinayo yaa suuro gelinaysa inuu qof waliba markiisa inuu hadlo. Marka koowaad, waxaan si gacmo buuxdo oo mug leh ku soo dhowaynaynaa oo aanu ku raacsannahay oo aanu ku camalfali doonnaa shirkii labada toddobaad ka socday meesha la yidhahdo Addis Ababa, midowga musharaxiinta ee reer Jubbaland. Kaas sidiisaanu u qaadannay, waana dowgii saxda ahaa. Marka xigta, warkaygu anigoo ma badne, ilaa warba iima harine. Dalku waa dal Soomaaliyeed, madaxweynuu leeyahay. Waxaadna moodaa waxaana haysta oo aanu ka qaylinayno habeen iyo maalin taagan oo dhibta ah inaysan u muuqanin oo aysan u qumayn kana gudinayna waajibka ay lahayd dowladda Soomaaliya. Dalku dagaal buu ku jiraa. Madaxweynaha waa kan tuutaha xirtay ee gobollada dhexe waa kan wareegaya. Haddana dalkii waa ba'san yahay. Dadka talada uu ka qaadanayo yaa bi'inaya dalkii intiisii kale. Waxaan kala garan lahay inuu ku qanacsan yahay madaxweynaha iyo inuusaanba ogeynba. Madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Madoobe, meesha la yidhahdo Kismaayo wuxuu ka soo xilay miina la yidhahdo Jalfis. Wuxuu ku soo wareejiyey gobolka Gedo, wuxuu la dhex maray Xamar, wuxuu la soo maray Garowe, wuxuu la soo maray Gaalkacyo iyo ilaa Dhuusamareeb. Gobollada dhexe yuu ku soo xiriiriyey. Cabudaaq buu ku soo xiray marka ugu dambaysa. Maalin walba marka maalinba maalin walba meel baa qaraxda. Intaa iyada dadkii deganaa oo Soomaaliyeed oo uu tuhmayo in meesha asaga uu joogo uun ummaddaas wax xiriira inay la leedahay uu tuhmayo, yuu maalin walba qarax ka dhex abuuraya. Maanta waxaa taagan Galmudug, waxaa is haysta madaxweynihii meesha la yidhaahdo Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Dhibaato foolxun baa ka taagan. Haddii Alla idmo, meesha la yidhaahdo meelba ma ahan dee, meel waliba ololkaasaa ka shidan. Ninkaas waxaan kala garan la'ahay dalka inuu asaga xukumay iyo dalka inuu madaxweyne leeyahay yaan kala garan la'ahay. Hadduusan raalli madaxweynaha ka ahayn, soo dow ma ahateen madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Dagaalkii uu ku jiray mid ka badan baa gobolkii ka socdee iyo dalkii ka socdee, inuu inta eego nidaamkii dawliga ahaa oo uu u dhaartay shalay oo aanu sugayni inuu wax uga qabta sooma ahayn. Wuxuu xogaal u yahay taaramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh inay dagaal ku kulmeen oo markuu u taaqad waayey uu aqoonsaday Axmed Madoobe. Tii ka dambaysay buu og yahay, laftiisa uu kaashanayay. Waxaan lahaa markuu kaashanayey oo uu lahaa ay wax wada wadeen, caqabadaha carrada ka jirtoo dhan buu xallin doonaa baan lahaa. Wixiiba waxay ku soo ururtay Inuu Axmed Madoobe uba kaambeyn gareynaya madaxweynihii dalka. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay oga cabso dadkii iyo dalkii aad u dhaaratay. Dhibaatada haysata dadka reer Jubbaland ha iska indhatirin, aday xalkaa sugayaan haddaad xal keeni weydo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu dhalay wiil caasi ah. Markaasuu yidhi, "Maxamedow, awrkaa inoo kaxeeyo, biyo inoo soo dhaami." Hadee wiilka marka hore waa caasi, caasi maxaad ku taqaanay? Odaygiibuu ku gacan sayray. Oday wuxuu yidhi, "Haddaan horta Maxamed dhali lahayn, waxaan samayn lahaa maan sameeyo." Madaxweynew, haddaad madaxweynihii qaranka oo shalay dalka u dhaartay aad inoo noqon weydo, dhibaatadana hayso aad arki weydo, waad u jeedaa ee aad wax ka qaban weydo, waxaan samayn lahayn baan samaynaynaa haddii Alla idmo. Intaa kadib, qodob yar. Dalku dawlad buu leeyahay. Meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, dhibaatadii Axmed uu ku hayay kadib ka soke, waxaa dhibaato ku hayo dowladaha deriska ah. Haddii dagaal Shabaab dalka uu ka jiro oo dowladda iyo dowladaha deriska ah ay qorshaysteen dagaalka inay qaadaan, ma waxaa la kala garan waayey oday dukaan haystee iyo ilmo dugsi qur'aan dhigto iyo arda iyo carruur ari raacda iyo hooyo canjeelo dubanayso iyo nin kumboosh ah oo labisan oo tigni ka saaran oo kaynta ku jira oo saldhigyale, miyaa la kala garan waayey? Diyaaradahan maxaa ahayn dadka shacabka lagu laynayo? Dowladda dalka lehese maxay oga hadli laadahay? Wax badan baa hadlaysan. Waxay ila tahay reer Jubbalandow, annaga warna nooma harin, waxqabad dambana haddii cid aana ka sugnaa dee inooma muuqato. Waa maahmaahdii odagee, waxaan yeeli lahayn aan yeelnay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.